Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii Usuul Athalaatha ama Halaathatu Lusuul lisheykh alislaam Moxamed bn Cabdilwahaab Altamiimiyi raximahu llahu tacaala. Casharkii ugu dambeeyey waxaan ku dhex jirnay macrifatu diini alislaam. Macrifatullah ayaan ka soo baxnay, macrifatu diini alislaam ayaan galnay. Diinta islaamka in la ogaado oo qofka uu garto ou garasho u yeesho. Diinul islaam in saddex martaba ay ka kooban tahan soo sheegnay. Martabada koowaad inay tahay martabatu lislaam, martabatu liimaan iyo martabatu lixsaan, saddexdaas martabo. Marka martabatul islaamna waa ka soo baxnay iyo adiladeedii, martabadii iimaankana waa ka soo baxnay. Martabatul islaam shan arkaantii islaamka shanta ahaabay ahayd. Martabatul iimaanna waxaa weeyaan lix rukni ayay ka koobnayd, lixdaa ruknina waa ka soo baxnay oo waa ka soo dhammaanay. Ayb, nacam. Marka taasna marka waa ka soo baxnay. Ayb, marka wuxuu leeyahay sheekhu qadarka ugu dambeeyey, watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Wuxuu yidhi waddaliilu calaa haadihi alarkaani, arkaantan daliilkooda ama daliilka tusayo, asitati ee lixda ah, arkaantan lixda ah daliilka tusayo, qowluhu tacaala weeyaan, alla qowlkiisa uu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, laysa ma ahan, an tuwalluu inaad u jeedisaan jeediskiina, wujuuhakum wejiyadiinna aad u jeedinaysaan, qibala almashriqi qorax soo bax iyo walmaqribi qorax dhac aad u jeedinaysaan, albira khayrka ma ahan. Nacam, albir waa khayrka, kelmad kulminayso khayrkao dhan waay, samafal ama khayr midaad tiraahdo. Marka laysa albira haddii sidaa la akhriyo, sida musanifkan sida kitaabkan hadda noogu dhigan weeyaane, waxay noqonaysaa markuu albira waa khabar la soo hormariyey laysadii khabarkeeda, an tuwalluu wujuuhakum antaas iyo ficilka ka dambeeyana waxaa weeyaan waa fii maxalli rafcin ismu leysa iyadaa noqonayso. Marka laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, laysa ma ahaanin an tuwalluu inaad jeedisaan jeediskiina, wujuuhakum wejiyadiinna aad u jeedinaysaan, qibalal mashriqi qorax soo bax iyo walmaqribi qorax dhac, jeedsiga aad wejiyadiinna aad u jeedinaysaan ma ahan albira khayrka sidaa ma aha. Walaakina albira khayrkuse man weeyaan axad, yacni khayrka waxaa koobsaday oo helay man axad aamana billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta aakhire rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi kitaabkii rumeeyey. Alkitaab waa ismu jinsi, hadda kutubtoo dhan baa loo jeedaa. Nacam, waalkitaabi rumeeyey kutubtii, waannebiyiina nebiyadiina rumeeyey. Intaas waxaad ku haysataa shan tiir oo tiirarka iimaanka ka mid ah, oo aliimaanu billaah walyowmi alaakhir waalmalaa'ika waalkutub wannabiyiin, shantaasaad ku haysataa. Qadarkii baa kaa maqan. Marka sheekhu marka wuxuu ku yidhi wa daliilu lqadari, qadarka daliilkiisana waxaa weeyaan qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: innaa anagu khalaqnaa waanu abuurnay, kulla shayin shay dhammaantiis baanu abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin qadar baan ku abuurnay iyo jaangooyn iyo qorshe ayaan shay kasta ku abuurnay, aan ugu talagalnay inay ku socdaan. Ayb, wax kastaa marka alla wuxuu leey qadar baan ku abuurnay. Ayb, marka innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar waxaa weyan baabkii ishtiqaalka la dhihi jiray naxwada. Innaa anagu khalaqnaa ayaad u soo qadaraysaa, waan abuurnay, kulla shayin shay kastaanu abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnay. Maxaa yeele khalaqnaahuda dambe damiirka ayaa shuqliyey, nacam, inay ka hore ku camal fasho. Nacam, innaa kula shayin, innaa anagu khalaqnaa waanu abuurnay, kulla shayin shay dhammaantiis, khalaqnaahu waanu abuurnay, biqadarin qadar ayaanu ku abuurnay, jaangooyn iyo qorshe ayaanu ku abuurnay. Nacam, daliilkii qadarkana waa kaasaa marka isaguna. Nacam, ayb, qadarkii iyo arkaantan iimaanka iyadoo tafaasiisheeda wadatana casharkii horaan ku soo hormarinay. Nacam, ee kan ka horreeyey. Almartabatu athaalithatu, martabada saddexaad ee maraatibu diini lislaam, islaam diinta islaamka darajooyinkeeda midda saddexaad, al ixsaanu weeyaan, waa alixsaan. Ayb, ruknun waaxidun huwa isagu ruknun rukni weeyaan, waaxidun oo hal ah, hal rukniba isaga ka koobmaa. Wa huwa ruknigaasuna waxa uu yahay an tacbud allaaha inaad alla caabudid.
Kaannaka sidii adiga oo taraahu alla arkaayo oo kale inaa u caabudid. Fa in lam takun haddii adiga aadan ahayn taraahu mid arkaayo, haddii aadan ahayn oo aadan adiga u jeedin, fa inahu isaga ayaa yaraaka ku arkaayo. Ayb, marka ilahay inaa u caabudid sida adigoo arkayoo kale, haddaadan adiga arkaynin isagaa ku arkaayo. Bimacnaa waxaa weya markaa alla caabudaysid qalbigaaga waxaad gelisaa sidii alla adoo u jeedoo kale. Nacam, taana marka waxay ka suurtoobi kartaa qofka alla yaqaano subxaanahu watacaala. Maxaa yeele qofku markuu alla tilmaamihiisii iyo yacnii asmaa'diisii iyo afcaashiisii oo ku garanayo ayaa markaa inuu cibaadada marka uu macaansanayaa sidii alla subxaanahu watacaala isagoo u jeedo oo kale ayuu wax u caabudayaa. Walidaalika ilaahay wuxuu yidhi inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa ilaahay ka cabsada addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin kuwa culimada ah ka cabsadaan. Nacam, marka maxay culimmada uga cabsanayaan? Maxaa yeele ilaahay bay yaqaanaan subxaanahu watacaala. Lidaalika rasuulkeena sala allahu aleyh wali wasalam wuxuu dhihi jiray innii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. Aniga waxaan ahay kan idinkugu alla aqoonis badan oo idinkugu alla kacabsi badan baan ahay. Alla kacabsigiisa wuxuu u batay oo sababta keentay waxaa weeyaan sida uu alle u yaqaano subxaanahu watacaala, aqoonista uu rabbi subxaanahu watacaala uu u leeyahay. Nacam, marka ixsaankiina waa maxay? Inaa alle u caabudid sidii adiga oo arkaayo u jeedo oo kale. Haddii aadan u jeedin isagaa kuu jeedo, ogow taa ogow. Nacam, haddii aadan saa u caabudaynin ogow inuu isaga kuu jeedo oo saa u caabud markaas. Oo markaa waa maxay? Qalbigaaga inaad gelisid mar kasto ilaahay baa kuu jeedo, war Allah kuu jeedo. Marka waxaa gaaraysaa heer macaasi o dhan aa ka dhowrsato, hadday kaa dhacdan isla markiiba aad alla u toobad keento, sida ilaahay dadka wan wanaagsan oo ku ammaanay waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Kuwa hadday faaxisho sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, dakarullaha alla weynaantiisay xasuusanayaan isla markiiba, markaasay dunuubtooda dembi dhaaf ilaahay ka weydiisanayaan subxaanahu watacaala. Ayb, marka qofkii waxaa soo baxaysa marka haddii alla mar walbaa qalbiga uu ku hayo ee rabbi subxaana watacaala waa kuu jeedaa oo isleeyahay oo muraaqabadii ilaahay ay qalbi ay markaa isdul joojiyo mar walbo, waxaa u soo baxayso in macaasidina ka dhowrsado, waajibaadkiina inuu u degdego ayaa imaanayso. Waana martabada ixsaanka ee laguu sheegayo. Nacam. Wadaliilu waxaana wadaliilu daliilka arrintaa tusaya qowluhu tacaala weeyaan ina allaha alla maca aladiina kuwii ayuu la jirkooda ahaaday oo la jiraa ittaqow alla ka cabsaday iyo waladiina kuwa hum iyaguba muxsinuuna ixsaan falayo ilaahay subxaana watacaala yacni u caabudaya sidii iyagoo arkaya oo kale. Kuwaasoo alla la jiraa. La jirka allana waxaa weeyaan maciyada alla subxaana watacaala labaa loo qaybiyaa. Marna ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay alla qof kasta wou la jiraa alle, ama laba markay meel joogtaba alla saddexeeyo, saddex alla afareeyo, ilaa marka wax yar iyo wax badanba wax kasta ilaahay subxaana watacaala baa la jiro. La jirkaas marka waxaa weeya maciyatu cilmin waaye, oo ogyahay waa ilahay, wax ka qarsoon ma laha. Waana qowluhu tacaala baa kuu tilmaamaya alam tara ana allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akhara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Wax ka yar iyo wax ka badanba ma jiraan, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Waa la jiraa alla subxaana watacaala meel allaala meeshay joogaan. Aayadda marka waxay ku bilaabatay cilmi, cilmi baana lagu khatimay ku dhammaatay. Alam tara ana allaha yaclamu baa layidhi, ilaahay waa ogyahay. Waxayna ku dhammaataa ina allaha bikulli shayin caliim bay ku dhammaanaysaa. Maciyadu markaasoo kale haddii lagu yidhaha wahuwa macakum aynamaa kuntum iyo kale, waa idin ogyahay, waa cilmi alla subxaanahu watacaala idinkuma seega, yacni ilaahay cilmigiin ogaal ayuu idiin leeyahayo mana idin seegana marnaba. Macno labaadna maciyada nooceeda labaad waxaa weeyaan dadka wan wanaagsan marka la yidhaha alla dadkaasuu la jiraa oo dadka xunxun ilaahay lama jiro, macnaheedu waxaa weeyaan ilaahay baa u gargaarayo dadka wanaagsan, garabkoodu ku jiraa, waana ayidaa waay, waana u nusrayna. Waana midda hadda sheekhu uu maciyada hadda aayadda ay tilmaamayso, ina allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Wa qowluhu iyo alla qowlkiisa u daliila watawakal tala saaro cala alcasiizi allaha qaalibka ee addoommadiisa ka adag, alraxiimi ee naxariista badan, alladii allahaas oo yaraaka ku arkaayo xiina markii taquumu aad istaagaysid oo salaada aad isu taagaysid allaha kuu jeedo, wa taqallubaka gedgadoonkaagana u jeeda fi saajidiina maca asaajidiina dadka sujuudaya aada la gedgadoomayso. Nacam, qofku marka mar waa rukuucaya, mar waa sujuuda, korbuu madax usoo qaada, haddana waa noqonaya.
Taqallubkaas iyo xaalad aad iska bedelayso cibaado adoo ku jira, xaalad kaloo isla cibaadadii aad gelaysid ee aad dadka la cibaadaysanaysid, Ilaahay waa kuu jeeda adiga markaas markaad dadka la cibaadaysanaysid, soo ma garanin. Marka Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku arkaayo markaad salaad isu taagtid iyo marka aad dadka la joogtid, marka aad dadka la tukanaysid, intaba waxaa weeyaan hadda is ilaali waay marka, nacam. Oo Alle waxaa ku caabudaa adoo og arrintaa iyadaa, nacam. Ayb. Inahu Alla huwa isagu assamiicu weeyaan, Alla maqlid badan, alcaliimu ee cilmi badan. Wa qowluhu iyo Alla qowlkiisa weeyaan daliilku, wamaa takuunu fii sha'nin, wamaa takuunu nebi Maxamedow adiga ahaan maysid, fii sha'nin ay fii amrin arrin, wamaa tatluu ma akhrinaysid, minhu min Allaahi alle xaggiisa ka akhrin maysid, min qur'aanin qur'aan ka akhrin maysid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, walaa tacmaluuna samayn maysaan idinka, min camalin camal ma samaynaysaan, ilaa haddii intaa ay jirto ood adiga arrin aad ahaanayso dhexdiisa ama aad qur'aan akhrinayso ama camal aad samaynaysidba, ilaa kunnaa waxaanu ahaanaynaa calaykum idinka korkiina shuhuudan kuwa goobjoogayaal oo idin ilaalinayo, markhaati idinka aan ahaan. Intaas ma samaysaan ilaa haddaad samaysaan, kunnaa annaga waxaan ahaanaynaa calaykum idinka korkiina shuhuudan kuwa markhaati ku ahoo waa idin annagaa idin ilaalinayna, waa idiin jeednaa, waa idin ilaashanaynaa. Id waqti ayaan idin ilaalinaynaa tufiiduuna ay ta'khuduuna aad qaadanaysaan, fiihi fil camali camalkaa aad qaadanaysaan. Marka aad camalkaa qaadanaysaan ood ku guda jirtaan, annaga waa idinka warqabnaayo, waa idin ilaalinaynaa. Marka aayaddu waxay daliil u tahay muraaqabada Ilaahay, waxna Ilaahay inaysan ka qarsoonayn. Marka Ilaahay haddaad adiga u jeedin, isagaa kuu jeedo, sidaa u caabud marka, nacam. Haddaad sidaa marka u caabudid, in alla mar walbo muraaqabada alla qalbigaaga hadday mar walba ku jirto aanay marna ka bixbixin, waxaa weeyaan darajatul ixsaan baad gaartay. Laakiin haddaad mararka qaarna alla xasuusan tahay, marna xoogaa iska iloobaysid oo kale, hafla kugu jirto, nacam, darajadii ixsaankana ma gaarin. Ayb. Waddaliilu min asunnati, intaa daliilkii qur'aanka qur'aankiibuu kuu soo sheegay. Sunnada maxaa u daliila? Arkaanulislaamkii, arkaanuliimaankii iyo ixsaankiiba in hal rukni uu yahay. Waddaliilu min asunnati, daliilka sunnada xaggeeda ka ahaadana xadiidu Jibriil, xadiidu Jibraa'iila, xadiidka Jibriil weeyaan, almashhuuru ee caanka ah, can Cumara ka caan baxay radia allaahu canhu, Cumar xaggiisa laga weriyo caan ka noqday. Qaala waxa uu yidhi: baynamaa xilli naxnu anagu, Cumar baa dhahayay, baynamaa xilli naxnu anagu juluusun kuwa fafadhiya aan nahay cinda rasuulillahi rasuulka ilahi agtiisa sala allahu caleyh waali wasalam daata yowmin maalin, id talaca waxaa nagu soo baxay calaynaa annaga korkeenna waxaa ku soo baxay rajulun nin shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadaankiisa uu aad u daran yahay, shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna uu aad u daran yahay, laa yuraa aan la arkaynin caleyhi isaga korkiisa aan laga arkaynin atharu safari, safarka raadkiisa, walaa yacrifuhu ounana garanaynin minaa annaga xaal uu naga mid yahay axadun axad, nacam. Ama walaa yacrifuhu iyadoo uusan aqoonin axadun axad oo minaa annaga naga mida, qof annaga naga midana uusan aqoonin oo aanu garanaynin. Ayb, nacam. Xataa intii jalasa ila nabiy, nebiga uu kala soo fariistay sala allahu aleyh waali wasalam xaggiisa soo fariistay, fa asnada wuxuu cusjiyey rukbatayhi labadiisa jilbood ilaa rukbatayhi ayuu cusjiyey labadiisa jilbood. Wa wadaca kafayhi labadiisa calaacaloodna wuxuu dhigay calaa fakhideyhi bowdadiisuu saaray. Marka calaa fakhideyhima waxaa laga wadaa labadiisii jilbihiibuu jilbaha nebiga u saaray oo ka horgeeyey. Calaacalihiisii gacantiisii ayuu wuxuu saarayaa layidhi bowdadiisa. Marka ma bowdadiisa loo jeedaa mase bowdada nebiga sala allahu caleyh waali wasalam? Labadaba waa suurtagal. Tiisa inay tahana waa laga yaabaayo saabuu u fariistay marka inay tahay macnaha sida nin cilmi doonayo, marka diyaar cilmi inuu wax dhegeysto oo aho maskaxdiisu marka aad u soo qaabiliyey. Nacam. Bacdi riwaayaat, bacdi alculamaana waxay leeyihiin labadiisii gacmoodoo nebiga labada jilbood u saaray, labadiisa bowdo ayuu saaray rasuulka sal ll ly slam, labadiisa bowdo u saaray. Ayb. Marka wuxuu yidhi shadiidu sawaadi shacri, waxaan u jeedaa, wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii ii sheeg can ilislaami, islaamka wax igaga sheeg. Faqaala rasuulullaahi sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: alislaamu islaamka an tashhada an laa ilaaha ila allah, inaa ka markhaati kacdo weeyaan macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooyaane, wa anna Muxamedan nabiyullaahi Muxamedna rasuulullahi rasuulka alle inuu yahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka taana marka wuxuu sheegay, ayb, marka nebi Muxamedna inuu rasuulkii alle subxaanahu watacaala inuu yahay.
Ayb, nacam. Oo taasna marka waa soo marnay in arrinkan rasuulka sala allahu aleyh waali wasalama shahaadateynka, shahaadata an laa ilaha illa allah ana muxamedan rasuulullah, waa soo marnay. Wa tuqiima asalaata, an tashhadadaa ku cadfaysaa, an tashhada an laa ilaaha ila allah ana muxamadan rasuulullah wa tuqiima asalaata weeyaan, inaad salaada oogto. Soo ma garan? Alislaamu an tashhada an laa ilaha illa allah, alislaamu an tuqiima asalaata, tuqiima in laga dhigo an ayaa ka hormartay. Nacam, khaladaadkiisu aad buu u badan yahay nushadan. Nacam, wa tuqiima asalaata, salaadood oogto weeyaan. Wa tu'tiya azakaata, zakada inaad siiso. Watasuuma ramadaana, aad soonto. Ujeeda watu'tiya iyo watasuuma wou kordhigay. Wataxuja albeyta, beytkiina aad xajisid, in istadaacta, haddaad awoodid, ilayhi sabiilan, xajka aad jid ku awoodid. Qaala waxau yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay buu yidhi. Yas'aluhu, waa weydiinayaa, wayusadiquhu, waana u rumaynayaa. Qaala waxa uu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can iliimaani, iimaanka wax igaga sheeg. Ayb. Qaala waxa uu yidhi: an tu'mina billaahi, inaad alla rumayso, wa malaa'ikatihi aad rumayso, wa kutubihi inaad rumayso, wa rusulihi, alla rusushiisa aad rumayso, walyowmi alaakhiri inaad rumayso, wa tu'mina bilqadari, qadarkiina aad rumayso, khayrihi wa sharih. Waa soo marna isagana. Qaala waxa uu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can ilixsaani, ixsaanka igaga waran. Qaala waxau yidhi: an tacbud allaha, inaad alla caabudid, ka annaka, sidii adiga oo taraahu arkayoo kale, fa in lam takun, haddii aadan ahayn, taraahu inaad arkayso, fa inahu isagaa yaraaka ku arkayo. Qaala waxau yidhi: fa akhbirnii can isaacati, saacadda igaga waran. Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu canhaa? Daliilka marka ixsaanka waa kaasa. Qaala waxau yidhi nabiga sala allahu aleyh ali wasalam: malmas-uulu canhaa, saacadda midka wax laga weydiinaya ma aha, biaclama, mid kaga aqoon badan, min asaa'ili, kan wax weydiinayo. Kan la weydiinayo kagama cilmi badna midka wax su'aalayo. Labadeenna waxba isuma dhaanno saacadda. Ayb, marka waa qeyb, Ilaahay baana la gooni noqday cilmiga saacadda. In allaha cindahu cilmu saaca ilaa aakhiri alaaya. Ayb, wuxuu yidhi marka, qaala waxau yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatiha, calaamadaheeda ii sheeg, saacadda calaamadaheeda igaga waran. Calaamadaha saacadduna waxaa weeyaan calaamaad marka ay waaweyn oo markay yimaadaanba towbada aan la aqbalaynin qaarkood, sida qoraxda oo ka soo baxdo meesha ay u dhacdoo kale. Kuwa waaweyn ayaguna sidoo kale dajaal soo bixitaankiisa iyo nusuulu ciisa iyo Ciise soo degidiisa iyo khuruuju daabah iyo waa badan yihiin kuwa waaweyn. Kuwana waxaa weeyaan kuwa waaweynay muqadamaad u yihiinoo waa gogol dhig bay u yihiinoo way ka soo horeeyaan. Leanna culamada qaar baa waxay diidayeen calaamaadka qiyaamaha kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar in loo qaybiyo. Qaar baa diidaya culamada kamida, waxay leeyihiin calaamaatu saaca in la yiraahdo waa kulligood waa wada calaamado, laakiin waxaan la diidi karin oo yacni la dhihi karaa calaamadaha saacadda ee dambe kuwa ka soo horeeya oo ayaguna calaamaad ah laakiin gogol dhig u ah kuwa waaweyn inay imaanayaan oo ay haddaba jiraan. Wa minhaa calaamadahaas waxaa ka mid a marka gogol dhigga ahna nebiga bicthadiisaaba ka mid a sala allahu caleyh waali wasalam, oo nebigu wuxuu yidhi: bucithtu ana wasaaca ka haatayni, aniga iyo saacadda waxaana la soo bixiyey sidaan anagoo isku ah. Waxayba ku dhowaato yidhi, inkaadad la tasbiqunii, inay iga hormarto iyayba ku dhowaato yidhi nebiga sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaa ka mid a calaamaatu saaca kuwa gogoldhigga waa cilmiga in la qaado oo jahligu bato, oo adduunka cilmiga iyo jahliga inuu ku bato, oo macaasidu ay saa ku badato, sababtoo macaasida wax badina waa jahliga ayaa asal u ah. Walidalika rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaan wa yurfacu alcilmu wayanzilu aljahlu, jahligii baa soo degaya, cilmigii baa la qaadaya, waqtigii baa isguraayo, wa takhuru alharju, isdilkaa badanaayo, dilka aan ujeedada lahayn. Markaasaa marka waxaa weeyaan qaaluu wama alharju yaa rasuul allah, harji maxaa laga wadaa baa layidhi. Qaala alqatl, dilka weeyaan buu yidhi. Marka waxyaabaha riwaayaadka qaar waxay ku darayaan zinadaa badanayso, qaar shurbulkhamri baa badanaya, khamri cabidda. Waxaasoo dhan marka maxaa u wada asalana? In cilmigu yaraanayo. Walidaalika yani calaamaatu saaca waxaa ka mid a cilmigu inuu yaraado. Ayb, waxaa ka mid a waxyaabaha yani calaamaadka gogol dhigga noqon karo, yani way fara badan tahay in badan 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 oo ka mid a rasuulka sala allahu aleyh waali wasalama aad iyo aad buu uga sheekeeyey. Nacam, masaajidoo laysugu faanayo oo qurqurxinteeda inta laysugu faanayo aan daaca lagu camiraynin baa ka mid, sida Ibnu Cabaas uu yiri: laa taquumu yani xadiidkii ahaa, saacadda ma dhacaysa xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid, ilaa dadku ay masaajidda isugu faanaan. Xadiidka nabiga laga warinaya sal l slam. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: laa tuzakhrifunaha kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara. Nacam, Aad qurxinaysaan oo qurxinaysaan, qurxintaad ka badinaysaan sidii yahuud iyo nasaara ay yeelaan oo kale. Ayb, way badan yihiin. Marka waxaa ka mid a tasliimu alkhaasa, dadka yacni qofka intuu yaqaan keliya inuu salaamo oo wixii uusan aqoonin assalaamu calaykumta uu ka daayaba, inta uu garanayo keliya inuu salaamta ku koobo. Waxay ka mid tahay iyadan calaamaatu saaca. Ayb, calaamaatu saaca waxaa ka mid a haweenku inay bataan oo ragga ay ka bataan, tirada dadka haweenku inay bataan. Waxyaabahaas oo dhan waa calaamaatu saaca. Marka kuwa waaweynna de marka waxaa weeyaan Ciise soo degidiisoo kale, nusuulu Ciisa iyo daabadda soo bixideeda iyo wamaa ilaa dalika, qeybihii aan sheegnay. Kutubta kale marka xadiidkan aada arrintan baabkeeda uu yahay. Calaamadihii qaybo kamidaba u sheegayayo. Qaala waxa uu yidhi: an talida alamatu, addoonta inay dhasho, rabatahaa, sayidkeeda. Addoonta inay sayidkeeda dhasho, addoontii inay dhasho sayidadeeda say ku dhici kartaa? Laba macnay culummada ku fasireen. Dagaalku intuu bato, yacni gaalada markaa qafaalka uu ku bato, lasoo qafaalo. Markii lasoo qafaalo waxaa weeyaan qofkii addoomo ayaa la siinayaa. Addoommadii marka la siiyo dad badan, marka waxaa weeyaan addoontoodii ayaa laga yaabaa inay uur u yeelato oo ay ilmo u dhasho. Marka addoontaas ilmaha ay dhalaysa marka waa sayidkeedii oo kale waay, maxaa yeele cunuga aabihiisuu raacaya, waa xor, ma ogtahay? Nacam. Marka waa qof iyadoo addoona xor dhashay, qof xore ayay dhashay. Nacam. Ayb, macnaheedu maaha qofkaas ay dhashaa iyada iskale ma laga wado, maxaa yeele qofna waalidkiis addoon ma ka dhigan karo, mana milki karaba. Soo ma garanin? Waalidka haddaad iyadoo suuqa lagu gadaayo aada aragtood iibsato, waxaa weeyaan iibsigaagu xor ku noqonayo. Inaa adiga waa xoraa tahay dhahdamaba u baahnaa. Nacam, soo ma garanin? Laakiin macnaha meesha ku jira waxay tahay addoomaha aada u badanayo, bixaysu ayagaa waxay dhalayaan dadka axraarta. Marka tanna marka waaba dhacdayba xiliyadii waqtiga Cabaasiyiinta iyo Amawiyiinta iyo islaamka uu aad u faafay ayay dhacday, ilaa culummada waaweyn oo muslimiinta haddaad u fiirsataan dadka dhalay waxaa wada dhaleen dad addoomo ah. Haween marka addoonnimo lagu soo qafaalo addooman ahaa ayaa waxay dhaleen a'imadaas waaweyn oo islaamka, weliba xadiidka ugu waaweyn. Macnaha labaad isagana lagu fasira waxay tahay in uu bato caasi waalideynka, inuu bato cuquuqul waalideynka, waalidka xaqiisoon la siininoo in lagu caasiyo inay aada u badato, oo qofkuba uu u malaynayo sida cunuga ilmaha sida ay waalidkood ula hadlaayaan waxay u ekaanaysaa qof addoonkiisii la hadlaayo kale. Macnahaasna marka waa lagu macneeyey. Xuquuqul waalideynkuna hadda waa batay, taa hadda shakiba male. Nacam. Ayb, ilmo yaryaroo la dhalayo intaa lasoo korinayo waxaad arkaysaa waalidkiis ula hadlaayo sidii addoon camal ama qof shaqaalo oo kale inuu waalidkiis ula hadlaayo oo kale, aad baa u arkaysaa. Ayb, wa an tara alxufaata, inaad aragto kuwii cagaha caddaa oo kabaha aan qaba qaadan jirin, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee faqriga ahaa, ricaasha ee ariraacyada ahaa, yatadaawaluuna inay isugu faanfaanayaan fil bunyaani, dhismayaalka inay isugu faanfaanayaanoo anaa kaa dabaq dheer iyo anaa kaa dabaq dheer oo kaa dhisma dhaadheer bay isugu faanayaan. Soo ma garanin? Yatadaawaluuna fi lbunyaan, waxay isugu faanfaanayaan dhismaha, yacni dhisma dhererka ayay iskugu faanfaanayaan. Ayb, soo intaa ma garanin marka? Nacam. Ayb, marka yatadaawaluuna fi lbunyaan. Marka taa iyadana hadda waa waadixo, waa la arkay. Haddaad dhulkan Khaliijka ay u fiirsataan, waxaa weeyaan dhul lama degaanu ahaan jiray oo aan wax badanba aanay ka dhisnayn. Haddana waxa dabaqyo laga dhisay iyo yacni adduun ka dhisan waad yaabaysaa. Nacam. Aktharka dadka iska lahayna waxaa laga yaabaa 30-40 sano ka hor inay dad reer baadiye aba ay ahaynoo geel raacato ay iska ahayn iyo ari raacato. Haddana maca daalika inay waxaad arkaysaa dhismayaal isugu faanfaanayan. Soomaalida laftirkeeda reer baadiyay u badnaa jirta. Nacam. Hadda qofka yaree xataa dhallinyarada ah, ninka dhallinyarada ee magaalada ku dhashay aabihiis magaalo kuma dhalanin, baadiyu ka yimid. Nacam. Geel iyo ari iyo waxbay raacraacan jireen. Marka geel iyo ari iyo waxaas bay raacraacan jireen. Marka waxaad arkaysaa haddana inay inta Ilaahay lacagta u fududeeyo oo dadki qofka intuu dhaqsaba lacag ku helo oo dhismayaal iyo dabaqyo ay taagtaagayaan oo anaa kaa dabaq dheer, anaa kaa dabaq dheer isdhahayaan. Nacam. Xadiidku marka dhinac walbo waa ku dhawoobaya, waa ku rumoobaya. Nacam. Taa marka waa taas. Qaala waxa uu yidhi: famadaa, waa tegey ninkii. Cumar baa dhahaya: falabithnaa, waa nagaanay, maliyan, zaman ayaan joognay, muddaan joognay.
Faqaala waxau 3 maalmood bay ahayd muddadaa marka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii ma garanaysaa man isaa'ilu, midka wax weydiinaya cidda uu ahaa? Qultu waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, alle rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala waxa uu yidhi: haadaa kani Jibriilu, Jibriil weeyaan, ataakum waa idin yimid, yucallimukum isagoo idin barbarayo amra diinikum, diinkiina shanigiisa, diintiina inuu idin barbaro ayuu idinkugu yimid. Marka malaa'igtu inay, waxaan soo sheegnay aliimaanu bilmalaa'ika markaan joognay, inay mararka qaar malaa'igtu iska soo dhigi karaan qof, oo habkaan nebiga ay ugu imaan jireen oo Jibriil oo ugu imaan jiray. Nacam, habkaan marka qof buu iska soo dhigay, su-aalahan buu nebiga weydiiyey, dadka inay wax ku bartaan baa la rabaa. Marka mararka qaar waa fiican tahay mas'ale adu aad garanaysood aqoon u leedahay inaad marka aad sheekh weydiisid si qof meesha fadhiyo uga faa'iideysto. Nacam, adoon waxba dhihin hebel masaladan ma yaqaanin, shiiqow masaladan uga jawaab, adoon waxba dhihin sida wanaagsan saanoo kale waa. Nacam, soo ma garanin. Ayb, xadiidkanna marka Muslim baa weriyey. Al aslu athaalithu, asalka saddexaad qofku inuu barta laga rabo, macrifatu nabiyikum, nebigiina garashadiisa waay, Muxamedin sala allahu aleyh waali wasalam. Wa huwa nebigu marka waa iyo Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim weeyaan. Nebigu abtirkiisa saas waay. Qof walba marka inuu bartaa laga rabaa, maxaa yeele nebiga shaksi caadi iska ah ma aha, waa shaksi inaad ku dayato lagu faray. Waa shaksiga marka adiga inaad isaga ku dayato, tusaale uu kuu noqdo, hadday diintaadii qeyb weyn oo ay ka mid ah ay tahay, oo bal yacni shahaadateynku qeyb kamidaba ay tahay in nebiga risaalada loo qiro, axadka aad tusaalaha ka dhiganayso inaad dadka ka taqaan. Nacam, cidda uu yahay iyo magaciisa iyo dadka wuxuu uga duwanaa iyo taariikhdii uu soo maray iyo si aa ugu dayato. Nacam, laakiin dadkii waxaa weye nebiga waa jecelnahay kuleeyihin, haddana nebiga magaciisu saddexan sheeg haddaad tirahdid ma garanayan. Nacam, waana jecelahay buu kuleeyahy. Marka waxay ahayd hadduu jecel yahay inuu nebiga barto sala allahu aleyh ali wasalam. Ayb, haddaad qofkaas weydiisid, dad waxaa laga yaabaa kaloo aan nebi iska dhaafa, gaalada inuu aad u yaqaanaa laga yaabaa. Nacam, kuwa banooniga iyo kale dheelo in waxaa laga yaabaa abtirsigiisa iyo meesha uu ku dhashay iyo waxa uu soo ahaan jiray iyo inta goolalo uu dhaliyey iyo waxa uu tirinaa taariikh taxay waa yaabaysaa. Nacam, nebigiisana ma yaqaan sala allahu aleyh waali wasalam. Taasoo kale marka waxaa weeyaan haddaad jeceshahay waa qiimay lahayd waana baran lahayd. Qofku waxa uu jecel yahay qiimuu siiyaa. Ayb, wahuwa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim weeyaan. Wa Haashimu, Haashimna min Qurayshin waay. Nebigu marka waa Quraysh, reer Bani Haashimna waa. Wa Haashimu, Haashimna min Qurayshin, Quraysh ayuu ka mid yahay. Wa Qurayshun, Qurayshna min alcarabi, carab bay ka mid tahay. Nebigu marka waa carab. Carab iyo cajam kee waa haddii lagu yiraha nebiga waa carab, carab waay nebiga sal ly slam. Haddaada aqoonin marka inuu carab yahay inuu cajam yahay mushkilo soomaa. Nacam, carab waa marka rasuulka sal ll ly salam. Marka meeshan waxaa iyadana muhima in lagu baraarugsanaado xadiid Muslim ku sugan baa nebiga sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu sheegay inuu Allah subxaanahu watacaala reer Ismaaciil, yani reer Ismaaciil inuu ka doortay Bani Kinaana, qoladaasna inuu Quraysh kasii doortay, Qurayshna reer Bani Haashim ka doortay, reer Bani Haashimna inuu nebiga ka bixiyey oo ka doortay sala allahu aleyh ali wasalam. Nebigana marka risaaladii lagu khatimay. Idan marka Ilaahay subxaanahu watacaala carab iyo keyrkood carabuu doortay. Nacam, maxaa yeele rasuulkii ugu dambeeyey risaalada lagu khatimo markuu alla dadkana ugu fiican wuxuu kasoo dhex bixiyey carabta. Ikhtiyaarkaas Ilaahay subxaana watacaala marka doorashada alla ou doortay marka waxay keenaysaa marka in jinsiga carabta iyo marka ajnaasta kale laysku feeriyo, jinsi ahaan carabta inay ka fiican tahay dadka kale. Waana caqiidada qofka muslimkaa saas weyan haddaanu munaafiqnimo ku jirin. Soo ma kasin? Carab nacaybku diin ma aha. Walidaalika nin carab neceb oo fiican oo diin ku fiican ma arkaysid. Nacam, nin carab neceb oo diin ku fiican ma arkaysid. Marka hore carabow nacaa, thaaniyan luqadii carabigow nacaa, thaalithan maxaa kusoo xiga marka? Qur-aanka iyo sunnadaa ku xigta. Nacam, qur-aanka iyo sunnadaa ku xigta. Nacam, ayb, kuwa annaga adeertaa naloo shirshirinayo hadda waxyaabaha aad marka gaaladu ay u soo dhiibtay waxaa ku jirtay luqadan carabiga ee wadanka ku faaftay ee ku badatay. Waxaa la yidhi ma la rabo carabiga, waa in laga dhiga luqa afaraad ama luqa saddexaad in laga dhiga. Nacam, ayb, soo ma garan? Luqada Soomaaliga tan soo raacdo in laga dhigo marka Ingiriis in laga dhiga. Nacam, tan saddexaad carabi laga dhigo, berrina tan saddexaadna waa laga saaraa marka. Soo ma garan? Iyagu marka saasay raalli ku ahaayeen. Bacduhumaa marka waxaa la yidhi war qur-aankii baa kusoo degay ummadan muslimiinta, Luqada carabiga meelna ugama maaranto oo qur'aankoodii bay ku akhrisanayaan, fartii carabigay baranayaan si ay qur-aanka u bartaan u akhristaan. Qur-aanka Soomaaliha ku bartaanay dheheen. Nacam, qur-aanka ma Soomaaliga kusoo degay marka Soomaaliya lagu baranayo? Nacam, qur-aanka marka lagu cibaadeysanayo la akhrinayo af carabi baa lagu akrinaa, ilaa af Soomaali aduu ma akrinaysid, maogtahay. Fikirkanna waa fikir hore oo Ataturk ka yimid waay. Mustafa Kamaal Ataturk ninka la dhihi jiray Turkiga ahaa ee cilmaaniyadaba keenay, fikir ka yimid buu ahaa. Nacam, walidaalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhaahdaa carab nacaybka asalka wuxuu ku wataa munaafiqnimo. Marka markaan leenahay jinsiga carabta ajnaasta kale waa ka fiican yihiin, macnaheedu maaha ashkhaasta carabta shaksi shaksiyay dadka uga fiican yihiin, ma aha. Xagga ashkhaasta marka laga hadlayo qof qof, ina akramakum cinda Allahi atqaakum waay. Ilahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan dadka kan ugu taqwada badan, ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado ama qofkou doono ha ahaado. Laakiin markaan jinsi ka hadlayno, ilaahay jinsigaas carabtuu doortay. Walidaalika qof allaale qofkii carab nacayb laga uriyo, culammada hore taraajimta, kutubaha taraajimta markaad akhrisaan waxaa ku arkaysaan fulaanu ninka hebel layidhaha kaana shucuubiyan buu ahaa. Shucuubi, shucuubi waxay dhihi jireen culimmadii hore dadka carabta necab. Qofka carabta necab shucuubiyay dhahaan. Marka fulaan kaana shucuubiyan ceebaa ninkaas looga dhigaa feeri. Yani culimada agtooda marka waxaa weyaan carab nacaybku ceeb iyo naqiiso waay. Annagana waxaa weeyaan diinkii dhammaay iyo yacni luqadan ilaahay sidaan qaniga uga dhigay, ilaahay subxaana watacaala afaf kale qur-aanka waa kusoo deji karay, wuxuu carabiga ugu doortay wuu ka fiican yahay afafka kale. Marka annagana diintii inta xagga iska dhignay iyo hawsheedan waxaan iska galnay. Marka carab maxayna siisaa annaga? Waana soo tarxiishaa iyo kanbay carab nagu samaysaa ayaa laleeyahay. Nacam, adiga korsaar inaa ahaato maxaa kuu dayay mar walba? Nacam, maxaa adiga dad korsaar ugu tahay? Wax qabso, wax qabso. Qofna wixiisa hadduu kuu diido ha ku eedin adiga. Nacam, midda kale waa in la ogaado qofka muslimkaa ama wax ha ku siiyo ama yownan ku siinin, walaalkaa waa. Nacam, walaaltinimo unbaa idinka dhexey. Hadduu doono waxa kuu diido, qofka aan muslimka ahayn xataa hadduu wax ku siiyo muwaalaad kuguma laha, ixsaan unbuu kugu leeyahay. Nacam, soo ma kasin. Marka masaa-ishaas dadku inay nusba acyunihim inay tahay, indhahooda ay ka fiiriyaan, hortooda inay indhaha horteeda inay soo dhigaan waa lagama maarmaan. Nacam, qofka hadduu carabta naco, luqadooda ou nacana diin ma fahmayo. Nacam, qof luqa carabiya ka fogaaday oo diin fahmay ma arkeysa. Marka luqada carabiga aad ha loogu dadaalo. Waa xiriirka adiga iyo kalaamka alle idinka dhexeeya, luqadaas ood barataay buu ku xiran yahay. Nacam, marka wuxuu yidhi wa qurayshun min alcarabi weeyaan iyadana, walcarabu carabna min duriyati Ismaaciil weeyaan. Ismaaciil bay ku abtirsataa, nabiyullahi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam, min duriyati Ismaaciila bni Ibraahiima Alkhaliil. Nacam, Ibraahim Alkhaliil, Ismaaciilkii ina Ibraahim ahaa, nabiyullahi Ibraahim Alkhaliil, caleyhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam allah yeelo. Walahu min alcumri, walahu nabigu wuxuu lahaa min alcumri cumriga xaggiisa ou ka lahaa 63 sana, 63 sano. Nebigu yacni da'diisu waxay gaartay cumrigiisu 63 sano, 63 sano ku dhintay. Minhaa 63daas sano 40 40 oo kamida 63daasi qabla nubuwati bay ahayd, nebinimada ka hor bay ahayd. 40 sano nebinimada ka hor bay ahayd. Wa 23 23na nebiyan bou nebigu ahaa, nebi iyo warasuulan buu ahaa, nebi iyo rasuul buu ahaa. Nebi iyo rasuul farqiga u dhexeeya waxaa weeye nebiga waa loo waxyooday inuu gaarsiiye markaas risaalada dadka gaarsiiye lama farin, soo ma garanin. Rasuulkana waxaa weeyaan waa marka la faro inuu dadka gaarsiiyo waxa loo sheego, rasuul buu noqonaya markaas, soo ma garanin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa rasuulka marka laga hadlayo sala allahu aleyh ali wasalama nubbi'a biiqra, nebiga waxaa nebi looga dhigay iqra, ila iqra bismi rabbika aladii khalaq, waa nebiga waxyi loo waxyooday waa, laakiin diinta dadka gaarsiiya ma ku jirta suuraddaas. Wa ursila bilmudathir, suuratu Mudathir oo iyada ku xigtay iqra markay soo degtay mudathiraa timid kadib. Mudathir baa marka nebiga waxaa looga dhigay rasuulnimadiisa, meeshaasaa lagu caddeeyey. Yaa ayuha almudathiru qum fa andiraa layidhi, istaag ee fa andir dadka u digaa layidhi, soo ma kasin. Marka waxaa la yidhaahdaa labadaasa marka waxaa lagu kala qaybiyaa labadaasa marka waxaa marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam 23 sano wuxuu ahaa nebi rasuul ah buu ahaa. Nacam, 23 sano nebi rasuul ah ayuu ahaa. Nacam, 23 sano wuxuu ahaa nebi rasuul ah. Nubbi'a nebiga waxaa nebi looga dhigay biiqra, suuradaas Iqra. Wa ursila waa lasoo diray nebiga bilmudathir baa lagu soo diray. Wa beladuhu nebiga beledkiisii oo ku dhashayna ee dacwadu ka bilaabayna Makata bay ahayd, waa inay magaalooyinka kale kaaga socnaataa. Wahaajara nebiga wuxuu u haajiray ilalmadiinati buu u haajiray, halkaabuuna ku dhintay rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam. Marka waa labada xaram ee muslimiinta ugu waaweyn oo ay leeyihiin, labada xaram waay. Xaram saddexaad ma jiro. Baytalmaqdis dadka qaar xaram bay dhahaan, xaram ma aha Baytalmaqdis. Xaramku axkaam buu leeyahay, ugaartiisa inaan la didinin, geedihiisa la goynin. Baytalmaqdis axkaamtaas ma laha. Laakiin marka laga hadlayo masaajidda, saddexda masaajid buu ku jira oo waxaa la dhihi karaa yacni thalith lmasjideyn waay, labadii masjidee Maka iyo midka Madiina kan soo saddexeeyey waa leedahay. Nacam. Xaram laakiin ha dhihin, dadka qaar baa waxay dhahan alxaram athaalith. Xaram saddexaad maaha, xaram laba leh waay bis. Taa marka masalada iyadana in lagu baraarugsanaado ayaa muhim ah. Ayb, bacathahu llaahu, ilaahay baa bacathahu llaahu, Allah soo diray, binnadaarati digniin bou lasoo ayuu ku soo diray, cani shirki uu ka digo. Nabiga Allah subxaana watacaala baa nebiguu soo diray. Muxuu u soo dirayna? Binnadaarati digniin cani shirki laga digo. Wayadcuu iyo dadka inuu ugu yeero ila tawxiidi tawxiidka, wa bidacwati ila tawxiid, yani inuu dadka tawxiidka ugu yeeraa loo soo diray. Lubiga yani dhuuxa dacwadii nebiga marka saas weyn. Waxaa lala soo diray tawxiidka inuu dhidibada u taago, shirkigana inuu jiridada u siibo. Waddaliilu qowluhu tacaala waaye: yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha hoy almudathiru, midkaan isduuduubayo, qum istaag, fa andir, dig, dadka u dig, shirkiga caaqiba xumadiisa ka dig. Wa rabbaka rabbigaana fakabir, weyney. Maxaa alle lagu weyneeyaa? Bitawxiidi baa lagu weyneeya alla subxaana wa tacaala. Wa hiyaabaka dharkaagana fadahir, daahiriyo nadiifi. Waarujza sanamkana fahjur, iskaga tag. Warujza sanamkana fahjur, ka tag oo ka haajir. Nacam. Walaa tamnun, awalba nebiga de sanam maba talabusinba weligii nebiga sanam mana caabudin, mana dhexgelin, xataa 40kii sanoo nebinimada ka horreysa weligiis ilaahay keyrkii nebiga ma caabudin sala allahu aleyh waali wasalam. Walaa tamnun, ha gallad sheeganin oo qofka axadkaad wax u qabatood ixsaan u samaysa ha ka sheeg sheegin, ha gallad sheeganin. Tastakthiru marka inaad wax badsato adoo badsi raadsanayo, wax badsi adoo raadsanayo, waxa aad dadka ugu ixsaan fasho ha sheeg sheegin, adoo waxa aad samaysay ka badan in lagu siiya aad rabto oo dadka ka rabtid. Marka walirabbika rabbigaa dartiisna fasbir, u sabar. Wamacnaa qum istaag fa andir digna, yundiru nebiga wuxuu ka digayaa cani shirki shirkiga, wayadcuu ila tawxiidi buu dadka ugu yeerayaa. Wa rabbaka fakabirna ay cadimhu weynee weeyaan bitawxiidi, midayn aad cibaadada ku midaysa ku weyney. Wa hiyaabaka dharkaagana fadahir, nadiifi oo daahiri, ay dahir acmaalaka acmaashaada nadiifi, cani shirki ka nadiifi. Ila salaad markaas lamaba soo dejinina moogta. Salaada hijrada 3 sano ka horaa salaada lasoo waajib yeela moogta. Nacam. Tafsiir tafaasiirta mid kamida saan waay. Waalrujza fahjur, alrujzuna waxaa weeyaan al asnaamu asnaamta weeyaan. Wahajruhaana tarkuhaa ka tegisteeda waa, iyo walbaraa'atu minhaa in laga beri noqdo, wa ahlihaa dadkeedana laga beri noqdo, dadka caabudo asnaamta. Mudaahana lama rabo. Maxaa nabiga maxaa layidhi? Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Yani marka gaalada marar badan bay nebiga waxay usoo bandhigeen sanadna aan ilaahaaga caabudno, sanadkeenna caabud, tanaasulaad intaa soo ma garan. Gabar midda ugu qurux badan baan ku siinaynaa, maal waa kuu aruurinayna, ninka noogu maal badan ilaa aad ka noqoto. Wax allaale boqornimo haddaa rabto waa ku duubaynay dheheen, boqornimaan kuu duubayna, iska daa bis dacwadan. Tanaasulaad badan baa nebiga lagu dayay sala allahu aleyh ali wasalam. Markaasu wuxuu yidhi ma dhammayseen buu yidhi warkiina. Suuratu wuxuu u akhriyey marka Fusilat, aliflaam ra, suuratu Fusilad u akhriyey. Nacam. Ayb, xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim kitaabun fusilat aayaatu ilaa aakhirihi, ilaa uu ka gaaro fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Nacam. Markaasay dhaheen bis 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 naga dhehe. Marka qofka tawxiidka sheegaya shirkiga kadigaana mala rabo inuu tanaasulaad isna gala. Nacam. Oo marar badanaa laga yaabaa in la yidhaha qofka war kursi baad gaaraysaa, waxaan iska dhaaf tawxiidkan dadka aa isku seegteen iyo shirkigan maanta dhan aad ka digaysood ummadda isku seegteen.
Dadkii marka inay ku doortaanaad rabtaa, doorasha baa gelaysaa, waxbaa rabtaa, gaaladii baa mathalan wax laga rabaa. Marka xoogaa tanaasulaad usuushii diinta ka tag qaybo ka mid a. Haye, qofka hadduu iska yiraa khatar waay. Nacam, tawxiidka iyo yani oo dadka loogu yeero, shirkigoo laga digo waa asal, waa cid looga tanaasulayo malaha. Nacam, raasumaalkaaga waay. Ayb, waa raasumaalkaaga haddaa ka tagto, de faa'iide maxaa ka raadinaysaa? Raasumaalkii baaba kaa dhumay. Nacam. Akhada calaa haadaa, kan wuxuu ka qaatay korkiisa nabiga sala allahu aleyh waali wasalam 10 siniina, 10 sano, yadcuu ila tawxiidi. Akhada calaa haada 10 siniin, 10 sano ayuu nabiga sidaa ku qaatay sala allahu aleyh waali wasalam, yadcuu isagoo dadka ugu yeeraya ila tawxiidi, tawxiidka. Wa bacda alcashri, 10 kadibna, curija bihi, waa la dheelmiyey, ila samaai baa loo dheelmiyey, aa loo korsiiye. Marka 10 sano ayaa waday, 10 sano kadib waa la dheelmiyey. Marka taariikhda islaamka marka laga hadlaayo, yacni markii nebiga uu soo hijrooday ayaa laga bilaabaa hijriyada. Cumaraana waqtigaas bilaabo. Markii yacni xilligii Cumar ayaa waxaa la yidhi diiwaanka markii la qoraayey iyo maxaan wax ku taariikhaysanaa, waa la fakeray, waxay noqotay in hijriyada nebiga markii uu soo hijrooday kow in loo tiriyo laga bilaabo sanadka markaa laga bilaabo 1428 bay hadda saa ku maraysaa. Si kalena wixii ka horreeyey marka maxaa la dhahayaana? Waxa ka horreeyey waxaa lagu xisaabaa bicthada. Mathalan waxaa lagu islaamka dhexdiisan ka hadlaya, mathalan waxaa lagu leeyahay nebiga waxaa la dheelmiyey sanadkii 10aad ee bicthadaa leedahay. Nacam, sanadkii 10aad ee nebi laga dhigay waay. Nacam, markii rasuulka lasoo bixiyey oo nebi laga dhigay 10 sano markii laga joogo ayaa nebiga la dheelmiyey oo korna la geeyo, samada la geeyey. 10 sano marka tawxiidka weliba rasuulka wuxuu sameynaya dabcan 10 sano ayaa tawxiidka uu waday. 10 sano markii ay gaartay, Abu Daalib uu dhintay, Khadiijo xaaskiisii ay ka dhimatay, labadii aad diinka ugu kaalmeynayay, ayaa marka waxaa la geeyey kor ayaa marka la geeyey oo micraajki, alisraa walmicraaj baa dhacay. Wa furidat caleyhi, waxaa lagu soo farad yeelay asalawaatu alkhamsu, shanta salaadood. Wa sallaa fii Makata, nebiga Maka dhexdeedu ku tukaday 3 siniina, 3 sano. Wa bacdahaa, gadaasheedana, umira bilhijrati baa la faray, hijro, ila almadiinati, Madiine inuu kaco u hijroodo. Yacnii marka 13 sano Maka uu joogo, dee reer Makaa nebiga dhibay sala allahu aleyh waali wasalam, waa rafaadiyeen, aaday u dhibeen. Markii dambe alla wuxuu faray in marka uu hijroodo, magaalada iskaga baxo. Waa magaaladii uu ku dhashay, dadkiisu ay deganaayeen, cidi kuma dulminin nebiga sala allahu aleyh waali wasalam, cid kuma uusan dilin. Maca daalika waa laga bixiyey beledkii. Nacam, ayb, marka dadka wan wanaagsan bixintooda wax shay qadiim oo la yaqaanay ahayd. Nacam, ayb, marka rasuulka sala allahu aleyh wali wasalam sidaasaa la faray inuu hijroodo. Marka waxaa ku jirto yani intuusa hijroonin ka hor rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam qabaa'ilku isu bandhigi jiray, oo qabiilada inta u tago wuxuu dhihi jiray: yaa aniga yaa dhulkiisa iyo deegaankiisa igeeyo oon dacwada ka wadaa si aan Ilaahay hadalkiisa dadka aan u gaarsiiyo. Fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama Rabbii. Quraysh oo aniga tolkay waa ii diideen inaan dadka gaarsiiyo kalaamka Alleh. Yaa i qaadanayo meeshiisa igeynayo dacwada aan markaas aan ka faafiya? Qabaa'ilku marka waxay dhihi jireen, kuwana waa diidi jireen, kuwana waxay dhihi jireen annagaa meesheena degmadeenna ku geynayno, laakiin maxaad noo ballan qaaday bay dhihi jireen, maxaana siinay annaga? Markaas wuxuu dhihi jiray jannaa leedihi. Marka raalli ayaga waxaas kuma aha. Nacam, haddaad madax noqoto madaxtinimada waxma naga siinay bay qolo dhahayaan, kuwa lacagay weydiisanayaan. Nin walbaa wuxuu rabaa yacni waxa uu nebiga u qabto. Nebiga ixsaan gaara u fali maayo, iyagaa ixsaan isku falaaye, inay wax ku helaan bay rabaan. Nacam, marka nebiga qofna saas laguma wato. Marka nacam, dacwo iyo haddaad diin ka shaqaynayso, ummad inaad islaaxisa rabto, qofkii ku yiraahda maxaad isiinaya aniga lacagan ku siinaa iyo markaan wax noqdaan jaga ku siinaa haddaad tiraahdo, hadhow waa kaa raaracsama, kuleetiga ku qabsanaa. Nacam, soo ma garan waxa dadka isku diraayana waa. Laakiin haddii marka horeba la yiraahdo war waxaan wax aniga aan janno ahayn Alla subxaana watacaala ima farin, saan haddaan annaga ku wada dhaqanno Ilaahan janno ka rajaynayna, khalaas. Haddaan madaxtinimada iska helno alxamdulilah, haddaan waynana jannaan Ilaahay ka sugaynaa. Laakiin aniga haddaba jago kuu ballan qaadi maayo, saas qofka in la yidhaahdo, lacagna kuuma ballan qaadayo, jannadaada shaqayso, saasuu dhihi jiray. Marka Ilaahay wuxuu uga dhigay marka ayagana fadiiladaas oo u keydiyey ansaarta. Ansaar ridwaanullaahi calayhim iyagaa marka nebiga intay u yimaadeen, markuu ayagu u yimid markaasuu yidhi yaa isoo dhaweynayo, annagaa kusoo dhaweynayna dheheen. Wax shardi ah nebiga kama aysan qaadanin.
Markaasay marka nebiga Madiina loo amray marka inuu u hijroodo. Iyagaa marka diinta garab u noqday Ansaar radia allahu canhum wa ardaahum. Maka marka nebigu 3 sano uu ku tukaday, wa bacdaha umira bilhijrati baa la faray ila almadiinati, Madiina. Walhijratu, hijra maxaa la yidhaha marka? Alintiqaalu, ka wareegid, min beledin laga wareego, beled in laga wareego. Alintiqaalu, ka wareegid, ka guurid, min beledi shirki, shirkiga beledkiisa in laga guuro, ilaa beledi lislaami loo guuro, islaamka beledkiisa loo guuro. Hijradu marka waa laba nooc. Hijradu waa farad awalan, waajibaadkay ka mid tahay. Waqti ma ku eg tahay iyada? Ma dhammaanaysa ilaa intay towbadu jirto hijrana waa jirtaa, intay towba furan tahay hijrana waa jirtaa. Dadka marka hijradu dhowr nooc bay ku yihiin. Qofku haddii uu joogo dhul diintiisa isku haysan karin, diintiisii kuma haysan karo, asalkii diinta iyo waajibaadkii kuma ilaalin karo, diintii Ilaahay kuma xifdisan karo, waana awoodaa inuu dhulkaas ka tago, wuuna awoodaa kaas. Hijrada marka maxay ku noqonaya? Fii xaqihi waajibay ku tahay hijrada. Hadduu hijroon waayo ou dhintana, waxaa weeyaan isagoo dembaabay buu dhimanaya, sida aayadaha noo imaan doonto ay sheegi doonto. Soo ma kasin? Kan labaad waxaa weeyaan isaga marka nin dhulkaas uu joogo waa diintiisi waa ku haysan karaa, waana ku xifdisan karaa. Ka isaga marka culamada waxay yidhaahdaan waana awoodaa inuu hijroodo. Hijradu waa u fiican tahay, maxaa yeele dadka muslimiinta inuu badiyo oo uu kaalmeeyo oo maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo maalkiisa inuu meeshaas geeyaa laga rabaa. Soo ma garan? Waa hadduu diintiisii 100% ku haysan karo. Nooca saddexaad muxuu noqonayaa marka? Qof diintii aan ku haysan karin, awoodinna inuu soo tago oo waddadii lagu soo tegi karo dhan ayaa ka xiran. Ayb, ka asaga waxaa weyan hijradu ilaa uu istidaaco ka helo waajib kuma aha, markuu awood u helana waajibay ku noqonaysaa. Ibnu Xajar Fatxulbaariga siyaabahaas ayuu kala qaybiyey. Xilligii nebiga marka hijrada Maka waa in laga soo tagaa waajib ahayd oo Madiina nebiga loogu yimaado. Markii Maka laakiin la furto, daarul islaam ay noqotay, maxaa looga soo tegaa marka? Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya buu yiri nabiga sal ly slam. Hijra markii Maka la furtay kadib ma ahaanin oo Maka laga soo taga, sababtoo daar islaam bay noqotay. Laakiin hijrada baaqiga oo hadda baaqiga waa maxay marka? Hijrada baaqiga waxaa weeyaan meel kasta oodan diintaada ku haysan karin waa inaad ka tagta, meel diintaada aa ku haysan kartana aa ka aadid, sidaas weyaan. Marka dhulalka gaalada oo kale diinka oo yacni hadda dadku ay in badan oo kamida ay u haystaan xornimo inay taallo, diin ma lagu xifdisan karaa? Laguma haysan karo. Maxaa yeele ilmihii qofkii ilmihiisii diinkii kuma tarbiyeysan karo, isaga ilmihiisii baa lagu kala dhex jiraa. Waxaa weeyaan meelo badan oo yacni waxyaabo fara badan oo diinkiisii ka mid ahaa oo tawxiidka ugu weyn yahaa khalqal ku jira, nacam, khalqal ku jiro, oy ka mid tahay masaladii aan ka hadlaynoo laa ilaaha ila allahu marka laleeyahy, masalatu alwalaa walbaraa ku salaysan. Masalatu alwalaa walbaraa lagama ogola, mana dhaqan gelin karo, kumana dhaqmi karo qofkii. Markaasoo kale marka maxay noqonaysaa hijrada fii xaqihi? Marka waxaa weyn hadduu awoodo waajibay ku tahay. Qaybaha marka inuu marka baaqi iskaga noqdo, degaan ka dhigto, degmo ka dhigto, dego uma banaano dhul saasoo kale ah. Dhulal badanoo iyaguna dadkiisu muslimiin ay yihiin, laakiin xukuumadaha ka jiraahi aynan ogolayn diinka qofku inuu haysto, oo salaadii subax masaajidka inuu aado laga mamnuucayo, oo qofkii salaad subax masjid isagoo aadayo la arko dhalinyaro ah la xiraayo, iyada laftirkeeda diin laguma haysan karo. Nacam, meeshii kale ee uu diin ku haysan karo inuu soo aado waa, nacam, oo diintiisa xornimo uu ku haysan karo. Soo ma garanin? Meesha marka waxa muhiimka waxaa weeyaan diinta qofka ma haysan karaa mase ma haysan karo, taas unbaa marka waxaa muhiimka u yahay. Walhijratu, hijraduna alintiqaalu, ka wareegid weeyaan, min beledi shirki laga wareegay, shirkiga beledkiisa, ilaa beledi islaami loo wareegay. Daartu marka daaru shirki maxay ku noqon kartaa? Haalibkaa la raacana, axkaamta haalibka iyo dadka haalibkooda hadday mushrikiin yihiin, amaba axkaamta meeshaas yacni loo laabtay marjiciyada ah hadday tahay axkaam aan islaam ku salaysnayn, axkaam shirki ku salaysan ay tahay, daarta waa daaru shirki. Axkaamta ugu badanee haalibka ee lagu xukumaa hadday tahay axkaam shirkiya, haddii ay tahay dadkana ay gaalo mathalan mushrikiin u badan yihiin, ama dadkii waa muslimiin laakiin gaalaa haysato, waa muslimiin laakiin gaalo axkaamtooda lagu dhaqaa oo yacni axkaamtii diinta yacni kama xoog badna, ama iyadaaba marjica loo laabto un waa gaaladii, nacam, waa shirkigii iyo wixiisii.
Meeshaasoo kale marka daarul islaam ma aha. Wahiya baaqi. Marka wuxuu yidhi walhijratu hijraduna fariidatun waa farad weeyaan, waa waajib calaa hadihi alummati, ummaddan korkeeday waajib ku tahay, min beledi shirki ay ka soo hijrooto beledka shirkiga ilaa beledi lislaam, ilaa beled lislaam ay u soo hijrooto. Wahiya iyada marka ayaga waxay dhaheen Maxaa Cabdulwahaab sheekhan baa wuxuu aaminsan yahay kuleeyihiin khuraafiyiinta in dadka dhulka muslimiinta ay ka soo tagaan asaga ay u yimaadaan. Nacam, ninkan aniga ii imaanina waa gaalo yiriyay kuleeyihin, waana la dagaala. Xaguu ku dhahay marka taas? Min beledi shirki ilaa beledi lislaam buu taagan yahay. Wahiya baaqiyatun weeyaan ilaa an taquuma asaacatu, ilaa ay saacadda ka istaagto. Waddaliilu qowluhu tacaala weeyaan ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta oo ay oofsanayso nafta ay ka qaadayso, daalimii anfusihim xaal ay yihiin iyagoo kuwa naftoodii dulmiyey ah. Qaaluu waxay dhahayaan malaa'igtii fiima kuntum, maxaa ahaydeen, maxaad ku sugnaydeen dhexdiisa? Qaaluu waxay dhahayaan waxay dhaheen kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa taag daran fil ardi dhulka korkiisa. Ayagoo yacni meel ay ku taag daran yihiin ay joogeen, laakin waa ka soo tegi kareen. Qaaluu malaa'igtii waxay dhahayaan markaa alam takun miyaanay ahayn ardullaahi ilaahay dhulkiisa waasicatan mid waasica miyaanay ahayn, fatuhaajiruu marka aad hijrootaan ood ka tagtaan meeshaas aad diintiina aydnan ku muujisan karin, fatuhaajiruu fiiha dhulka dhexdiisa marka aad ku hijrootaan. Dadka marka adduunyada ugu badan waxa ka celinayo oo hijrada yacnii dib uga dhigo adduunyana, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markuu ka hadlayo waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kathiiratan wasaca. Dhulkaaba ilaahay u sakhiraa, nacam, qofka ilaahay dartii u hijrooda. Maadada labaad iyadana waxaa weeyaan sidoo kale aayadaha suuratulcankabuut markuu alle ka hadlayay yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Aayadaha markuu ilaahay ka hadlayo waxa uu yidhi waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarsuquhaa wa iyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Daabad badana oo aan risqigeeda xambaaran karinoo alla uu siinayo. Marka risqigaaga meeshaa tagta ilahay baa ku siinaya subxaanahu watacaala. Marka fa ulaa'ika kuwaadaasi ma'waahum meesha ay u hoyanayaan ee u dunmayaan jahannamu weeyaan. Wasaa'ad way xumaatay hiya iyadu masiiran meel loo ahaaday u xumaatay. Mar haddii jahanamo loogu yaboohay waa inay dembi tahay, marka kabiiro weliba dembi weyn inay tahay, maskaxdana taas in lagu hayo weeyaan. Ila almustadcafiina mooyaane kuwa taagta daran oo min arijaali ragga ah, wannisaa'i haweenkii ah, walwildaani ilmihii yaryaraa ah. Laa yastadiicuuna ma awoodayaan kuwaas xiilatan aan awoodeynin xeelad ay uga soo tagaan meeshaas beledkaas shirkiga, beledkaas beledu shirkiga ah. Walaa yahtaduuna ku hanuuni maayaan kuwaas sabiilan jid aan ku hanuuneyn, wadana may ay ku hanuunaan ma kasaayaan, xeelad iyo hab ay uga soo tagaan ma yaqaanaan. Kuwaas iyaga waxaa weeyaan dembi ma laha. Fa ulaa'ika kuwaadaas casallaahu ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuu canhum inuu cafiyo xaggooda. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, hafuuran dhaafid badan. Ila almustadcafiina kuwa unbaa laga reebay. Wixii marka tabar leh ee awooday ku baxaan heli karo waxaa weeyaan marka maaha inay baaqi ku noqdaan degaan iyo degmo ay ka dhigtaan meeshaas. Wa qowluhu tacaala iyo alla subxaanahu watacaala qowlkiisa u daliila yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Yaa cibaadiya addoommadeydo aladiina kuwii aamanuu rumeeyo ina ardii aniga dhulkayga waasicatun weeyaan midii ballaaran weeyaan oo waasica, fa iyaaya aniga keligay facbuduuni caabuda. Qaala albagawiyu raximahullah, imaamu albagawi waxa uu yidhi, Abuu Muxamed Alxuseyn ibnu Mascuud Albagawi weeyaan, waa imaam weyn oo aimada shaaficiyada kamida raximahullah. Wuxuu yidhi sababu nuzuuli haadihi l aayati, aayaddan soo degitaankeeda sababteeda wuxuu ahaa filmuslimiina muslimiinta dhexdooda ayuu ahaa, aladiina kuwaas oo bimakata maka joogay oo maka deganaa, lam yuhaajiruu oo aan soo hijroonin. Muslimiintii maka deganeed ee aan soo hijroonin weeyaan buu yiri ay ku soo degtay. Naadaahum allahu, alla wuxuu ugu dhawaaqay bismi liimaani magacii iimaanka, yaa cibaadiya aladiina aamanuu buu ugu dhawaaqay. Waddaliilu cala alhijrati, hijradana waxaa u daliila min asunnati sunnada xaggeeda qowluhu sala allahu aleyh waali wasalama. Ayb, qowlka alla subxaanahu watacaala, qowlka nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, laa tanqadicu alhijratu, hijrada go'i mayso, xataa tanqadica atawbatu, ilaa ay towbada ka go'do, walaa tanqadicu tawbatu, towbadiina go'i mayso, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, min maqribiha meesha ay u dhacdo. Taasna marka iyada waxaa weeyaan waa taas. Nacam, ayb.
Marka iqaamada marka daarul kufri lagu baaqi noqdo waxaa weeyaan waa halis waay. Nacam, ayb. Culummada marka Ibnu Cuthaymiin halkan wuxuu leeyahay, nacam, iqaamada ama joogista daarul kufri la joogaa waa qaybo badan tahay buu yiri. Qofka inuu dacwo u joogo iyo dadka inuu iyo dacwo inuu dacwada inuu dadka ku tarqiibiyo waa nooc marka fardu kifaayada ka mid a. Wixii marka qofkii imaam muslimiinta kamida u soo diro ama culummada ay u soo diraan oo kale mathalan, ee isagu markaas dadkaas dacwadooda ka shaqaynayo, ummaddii soo islaaminayo ama dacwadii ka shaqaynayo, isaga inta uu dacwada ka wado waa u bannaan tahay inuu baaqi ku ahaado. Nacam, maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, balliquu canii walow aaya. Mujtamaca oo dhanna ma noqon karaan ducaad, ma ogtahay? Maxaa yeele ducaadda waa fardu kifaaya. Dad waxaa gudan kara dacwada, yacni dad ummadda kamida unbaa gudanaya. Nacam, nin kasta hadduu yidhaha aniga daaci baan ahay, saasaan aan ku ruqsaysana inaan dhulkan joogo, de Ilaahay waa ku ogyahay inaad lacag u soo doontay meesha. Nacam, dhulka gaalada inaad lacag u soo doontay Allah subxaana watacaala ku garanaa. Ninkii dacwo keliya u yimidna waa yaqaanaa Ilaahay subxaana watacaala. Tan labaad waxaa weeyaan diraase inuu u joogo axwaasha gaalada iyo inuu wax ka soo ogaado iyo yacni hadhow marka uu cilmi ku dhisaayo ama caqaa'idkiibuu rabaa inuu wax ka daraaseeyo ka hadlo ummadahan marka caqaa'idka ay kala qabaan iyo say yacni iyo hadhow sida dacwada munaasabka ah qolo walba in loola hadlo iyo daraasow marka u joogaa. Nacam, caafimaadu u joogaa meel islaam dhul islaam laga waayey, yani waxaan u jeedaa daawo kale loo keeno, waa bannaan tahay waxyaabahaas oo kale. Amaa yacni iska weliba daraasada xataa waxbarashada, in waxbarasho aan dhul islaam laga heli karin dadkuna baahi ay u qabaan, waa bannaan tahay iyadana qofka inuu u joogo. Laakiin qofka waxbarashada u imaanayo waa inuu qof yacni dawaabit fara badan oofsada inuu yahay. Nacam, ayb. Nin dhallinyaraa inuu hadduu yahay oo aan mutasawij ahayn oo xaas aan lahayn, laga yaabo inuu dhulkan marka ku fasaado oo zina iyo balaayo iyo uu ku galo, taasoo kale uma roona. Waxaa kaloo iyadana marka yacni daran sidoo kale qof aan caqiidadiisiiba halna ka aqoonin, hadhow asagiibaa wax laga fasaadina. Marka cilmiga shayga aad muslimiinta la jeceshahay inaad u soo kordhiso, horta adiga naftaada badbaadi, kadib muslimiinta badbaadadeeda markaas ka shaqeey. Waxyaabahaas marka qofka inuu ka ogaal u yeesho ayaa laga rabaa oo daruuri. Marka sida hadda dadka ugu yaacayaan dhulkan oo kale waxaa weeyaan aaday u darantaha. Nacam, ayb. Marka cilmi shubuhaadka gaalada isaga difaaca inuu leeyahay, diin shahawaadkii ka celi karta qofka inuu leeyahay, inuu u baahan yahay oo baahida hadda aan soo sheegan oo kale ay jirto, waxyaabahaasuu sheekhu uu ku sheegay marka halkan. De mafaasidii weliba annaga dadkeena Soomaalida u yaacay dhulkaas waxa yacnii ku dhacayna waa ujeednaa. Nacam, ayb. Oo diin xumadii iyo ubad hallaabay iyo dad yacni wada aad iyo aad u hallaabay yaad aad iyo aad u arkaysaa. Nacam, ayb. Marka waxyaabahaas oo kale in la ogaa yacni taas marka iyadu baabkan bay saas sal ugu leedahay. Nacam, ayb. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.